Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray saddex kinaal oo laga hirgeliyey dooxa deegaanka Beer oo loogu talagalay inay biyaha u qabtaan beeraha deegaanka Beer. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo wasiirka beeraha Somaliland ayaa afar cagaf ku wareejiyey mas-uuliyiinta deegaanka Beer, waxaana dhismaha kinaaladan iyo sidoo kale cagafyadan ku guuleystay hirgelintooda hay-adda FAO iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beer ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha uga mahadnaqay mashruucyada kinaalada iyo sidoo kale afartan cagaf ee lagu wareejiyey. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, xildhibaan Mubaarak Bidhi, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo meeyar ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka waramay qiimaha mashruucani.
Innagana waxaa laynaga doonayaa wataa raxmaddii waktigii qodaalkaa lagu jiraa. Mar haddii kinaaladii saddexdii horreeye laynoo sameeyey oo cagfeedii laynoo keenay, inaynu maanta qodaalkii laban laabno.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo mashruucan wakti ku bixisay ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada iyagu waktigooda ku soo bixiyey.
Aan odhan karno ka wasaarad ahaan, wasaaradda beeruhu maanta waa wasaaradaha qarankan uu ku taamayo.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan mashaariicda ay ka wadaan gudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa mashruucani ku tilmaamay guul u soo korodhay bulshada Somaliland.
Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta wayna xadhigga ka jarnay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka.
Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo waddankana uga faa'iidaysaan alaabta halkaa laydinku keenayo, shaqada laydinku qabtay.
Anigu waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelalyo u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha Allahu waa idin keenaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii aan odhan karayo wuxuu muujiyey dadaal Somalilandarnimo oo meel kasta oo wax soo saar keeni karta uu cindiga ku hayo. Idinkana waxaan idinka filayaa inaad fulisaan oo ku fara adeegtaan.
Ka mid tahay kuwii ugu horreeyey ee runtii maaragtay la sameeyo. Waxaanan runtii ku ammaanaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed dadaalka guclaha uu ugu jiro inuu runtii ka midho dhaliyo ama ka dhabeeyo ballanqaadkii ku saabsanaa beeraha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasaaradda beeruhu shaada sharafyo ku maamuustay mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay mashruucani, halka mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha gobolka Togdheer ay shaada sharaf ku maamuuseen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda FAO. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.